بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. Cashirkeenii xalay waxaa u dambeysay walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum. Ilaahay ha ka dhigina shay aad ku gudubtaan amaad ku dadabtaan dhaarihiinna daraaddeed, an tabaruu inaad baarinimo samaysaan baad iskaga dadbaysaan. Marka curdatan baanu ku soo noqonnay ee waa dadab. Dadka qaar baa laga yaabaa inaan isku lahjadu ayna isku mid ahayne, shay aad saa iskaga gudubtay ama isku dadabtay ood iskaga celinayso wixii inaad samayso yaa curda la yidhaahdaa. Shay maanic ah oo shaygii inuu kuu soo tallaabo u diidan ood isku gudubtay ood isku difaacday yaa curdo la yidhahdaa. Marka waa dadab ama waad isku gudubtay. Maxaa laga wadaa? Warkaale qaaraanka nala ururi baa lagu yidhi. Saas waan ka dhaartay, qaaraan dambe inaan ururin baan ka dhaartay. War ninka aan wax u tarno, ninka inaan wax u tarin baan ka dhaartay. War laba inaan heshiisiino maya, nimanka inaan dhex gelaynin baan ka dhaartay. Soo ma garanaysa? Taa wey. Taasaa Ilaahay inoo diidhayaayo inaad baarinimo samaysaan ood Ilaahay ka cabsataan oo dadka heshiisiisaan. Difaac ha ka dhiganina dhaarta Ilaahay, oo dhaarta Ilaahay baad isku difaacaysaanoo aad khayrkii oga tegaysaan. Saas weeye dadab ama gudub, shay aad isku difaacdo, isku gudubto oo wixii kaa celiya oo aadan khayrkii samaynin, oodan islaaxii samaynin, oodan Alla ka cabsigii samaynin ayay aayaddu sheegaysa. Laba tafsiir baa ku jirtaa nidhiyo xalayta ninkii garanaya oo an tabaruu curdatan liaymaanikum, an tabaruu inaad baarinimo samaysaan yaad Ilaahay iskaga gudbaysaan. Tafsiir kalaa jiro allaa tabaruu inaydaan baarinimo samaynin, watattaquu allaa tattaquu inaydan cabsanin, watuslixuu allaa tuslixuu inaydan heshiisiinin oo allaa la soo gelin. Labadaaba way soo arooriyeen culimmadu. Intaa markaan ka soo baxnay, dhaaraha la dhaaranayo saddex baa loo qaybiyaa. Qofku dhaarta uu dhaaranayo caawan gelaynaa laba ka mid ah. Halla sunnada nabigaa sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Dhaarta labaa loo qaybiyaa, saddex baa loo qaybiyaa oo yemiin laqwi ah iyo yemiin muncaqida ah iyo yemiin khamuus ah. Saddexaasaa loo qaybiyaa. Yacnaha yemiinta laqwiga ah caawan gelaynaayo halkeedan ugu tegaynaa. Yemiinta muncaqidada ee guntamaysana iyadana caawan gelaynaa. Isku aayadda ku xigtaa sheegaysa, hal aayad baa wada sheegaysa. Yemiinulkhamuusna nabigaa sheegay oo qofkay naarta tiimbisaa. Marka yemiinulaqwi saad u fahanto waa middan reer magaalka. Wallaahi maanta waxbaan soo cunay, wallaahi maanta waa yar sexday, wallaahi maanta suuqaan aaday, wallaahi maanta saasaan yeelay. Muxuu yidhi dhoodaan reer magaalka gaboobay walluu ku raftaa buuri. Sooma garanin in reer magaalka hadduu gaboobo oo magaalo ku weynaado wixiisoo dhan waa u dhaar. Wallaahi waan qaday, ayaa ku dhaarsanaya. Wallaahi waan qadeeyey, wallaahi maanta waan seexday, wallaahi maanta toonkaan yar gaadhay, wallaahi maanta magaaladan dhex socday cabbaan. Walaa run waa been ma aha. Yemiinta waa iska laqwi oo Ilaahay noo qaban maayo. Sooma garanin? Yemiintaas waa iska laqwi oo yemiinta reer magaalka walluu ku rabtaa wey. Waa markaada been sheegaynin wey. Haddaad been sheegaysa waa hawl kale wey. Haddaad been ku dhaaranayso waa hawl kale, taa kama hadlayo. Waaya yemiinta muncaqidada ee hadda Qur-aanku u qastahayana waa shay mustaqbalka ah oo sharciyanna kuu bannaan ood ka dhaaratay. Wallaahi inaan hebel salaamayn, dib dambe inaan u salaamayn, wallaahi inaan hebel la hadlaynin, somaa garanin, wallaahi inaan saa yeelaynin, yeeli doonin. Waa shay mustaqbalka ah bay dhaheen culimmadu oo haddana sharciga ku bannaan inaad samayso ood ka dhaaratay. Taasaa kafaara gudkeediina Suuratulmaa'ida uu ku iman doonaa oo lagu fasiri doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddana loo dan leeyahay oo Midda lagu dambaabahaya ah, macnaa dhaarta laguma dambaabaya. Hadduu shaygu mubaax kuu yahay oo kuu bannaan yahay inaad ka dhaarato oo ma garanaysaa saa yeeli mahayo, laguma dambaabo. Laakiin markaad wixii samayso yuu xintigu imanaya, wixii markaad samayso yuu xintigu imanaya. Weliba nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam, ninkii dhaarta ee shay ku dhaarta ee u arka waxaas wixii uu ka dhaartay inuu ka khayr badan yahay, wixiina ha la yimaado, kafaara gudna ha la yimaado. Martan waxaa tiri ku mithaaliya, wallahi inaan hebel salaamayn. Haddii hebel inaad salaamtaa waajibaba, salaamta in la bilaabo waa sunno wey. Hadduu ku salaamo inaad radisana waajib wey. In laga hijroodo walaalka xaaraan wey. Marka salaamtu waa iska sunne bilowgeedu, laakiin hadduu ku salaamo inaad radiso waajib wey. Hebel salaamta kama qaadayaa tiri, waad dhaaratayba, soomada garan. Inaad ka hijrooto 3 beri wax ka badana xaaraanba wey. Waxaa lagu leeyahay marka horta walaalka salaan, hana ka hijrooni, gacanta geli, laabta ku qaad. Isla markaa waxaad ku dambaabtay dhaartii aad dhaaratay, kafaara gud samee, kafaara gud samee. Kafaara gudkana insha Allahu iyadana waan sheegi doonaa, suuratulmaa'idana waa loogu tegi doonaa. Taa marka waxaa la dhahaa yamiintii mucaaqidada ahayd, shay aad ku dhaaratay oo mustaqbalka ah oo kuu bannaanaa inaad samayso, de waxa kaa xaaraan, wallahi inaan khamro cabayn, wallahi inaanan khamar ciyaarayn, waxaas dee waa waajib inaad ka tagto khamrada. Maxaa taasi aa isweydiinaya? Tii baa caawa laga hadlayaa. Marka kafaara gudkeedu suuratulmaa'iday ku jirtaaye, waa inaad 10 miskiin quudiso. 10 miskiin oo magaalada joogta yaad maanta u yeedhi, qadaad ka bixin, maqaayadda galaad dhihi dharga. Waxay leeyihiin culimmadu, fuqahadu waxay leeyihin, nisfu sac baad siini kii la arkaba, laba koobo oo koobadii naarajiinta ahayd ee saliidda naarajin ku jirtay, ama laba mud, mud ma naqaano inagu, yaad siin kii la arkaba 10 miskiin. Culimada mucaasiriintu waxay leeyihin hal mar dhergi dhib male, maqaayadda intaad gasho intaad geliso ha noolaadaan, caloosha u buuxe, idcaam baa la sheegay. Kow, haddaad kaa taa kari weydo, waxaa idina takhyiirka ka mid ah, waa takhyiir iyo tartiib isla socdee, inaad dhar u geliso, shaati shaati, macaawis macaawis. Fuqahadu waxay leeyihin wax cawrada astura yaad u gelinaysaa lagu tukan karo, laakiin culamadu waxay leeyihin shaati baad isaga gelin, wax dhar lagu magacaabi karo aad u gelin, ow kaswatuun baa leeyihin, wax dhar uun baad u gelin. Haye, tiina waa la kari waaye. Aw taxriiru raqabatin, qoor baa la xorayni, addoon ah oo la xoraynoo xorriyaddeedii la siini, tiina maanta lama hayaba. Faman lam yajid, ninkaan intaa helin, fa siyaamu 3 ayaam. Soonku ugu dambeeyaa, soonku waa marka inta hore aad weydo wey. Dad baa iska bilaabi soonka, lama rabo. Horta 10 miskiin quudi, waa lagu adkaynayaa. Ma quudin kari weyde, dhar u geli, waa takhiiri. Aw kiswatun baa Ilaahay yidhi, kuwa waa takhiir isla socdo wey. Ama addoon xore. Intaa markaad weydaa lagu leeyahay 3 maalmood baad soomaysaa. Marka saddexdaa inoo dhibiraataan umalaynayaa saa loo barto. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilahay idiin qaban maayo, billagwi, maa la yacniga, cantarabaqashka, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdooda aad ku dhaaranaysaan, cantarabaqashka dhaartiina dhexdeeda ahaatay dheh, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdooda, waa dhaartiina magaalka. Walaakin yu'aakhidukum, wuu idiin qabanaya, bimaa kasabad, waxay kasbatay, quluubukum, quluubtiinu. Aayad kala caddaynayso oo bimaa caqadtum alaymaana, waxaad go'aamisaan ee aad ku tala gasheen, wallaahi inaanan hebel la hadlaynin, dib dambe ula hadlaynin yaa tiri, sooma garan, mina shaydaan bay ka ahaatee, hebela la hadal, kafaara gudna waa lagaa rabaa. Wallaahu eebe weynana ghafuurun, mid dembi dhaafhaya wey, liman taaba, ninkii toobad keenay dembigaa galay, xaliimun, mid dulqaad badan weeyaanoo yu'ajilu alcuquubata can cibaadihi buu dib ooga dhigayaa wey. Intaana dhaarihii baa laga soo baxay. Yemiinulqamuuskana nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaamo, iyaduna waa midaad ruux xaqiisii ku qaadanayso adoo beenaala, wallaahi billaahi tallaahi, dukaankan anaa iska leh, gaarigan anaa iska leh, kitaab baad martay, makhraatina ma jirin, waan kuu xukumayna. Low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ahum, walaakin albayina cala almuddaci walyamiin calaa man ankara. Saasay ahayd xadiidka nabiga. Labadiina is haystaa oo noo timaadeen, makhraati waa la waayey, ninka muddaciga makhraati baan weydiinayna waa la waayey, adaa dhaaranaya, muddaci caleyhi waa dhaaranaya. Muxuu ku dhaaranaya? Inuu baabuurkan leeyahay, wallaahi billaahi tallaahi anaa baabuurkan iska leh. Mar haddaad dhaaratay waan ku siinaynaa. Beenaala haddaad tahayna adaa gubani, Yamiin khamuus weeyaan, naartay ku tiimbinaysa ama dembigay ku tiimbinaysa. Waa hawlkaa wey. Taa qudheeda laba qaybsamo u qaybsanto oo midaad hal mar uu muddaca caleyhi uu dhaaranayo iyo mid muddacigu uu dhaaranayo. Waliba muddaci dhaaran ma maqashay? Muddaci waa ninka wax sheeganaya ee telefoonkan baa iga maqan, anaa iskale telefoonkan wadaad Shaakir uu wato anaa iskale buu leeyahay, waa muddaci. Anigana muddaca caleyhi baan waa laygu sheeganaya. Asal yaa dhaarta iskale? Muddaca caleyhi, ninka lagu sheeganayo. Haddii makhraati la waayo iyo bayine la waayo, anaa dhaaranaya. War waxaa ninka waxa mala hadlaya, waan dhaaranaya kan kitaabka. Waxaa la hayaa isagoo muddaciga uu dhaaranayo, muddaciga baa dhaaranba. Waa qasaamada 50 kitaab dhaarmayd baa la yidhahdaa oo qasaamo waa yacnaha nin baa la arkay meyd ah oo la dilay oo qolo dhexdeed lagu dilay, qolada iyo qoladana dakana ka dhexeeyey. Lowth baa la yidhahdaa oo calaamad weyn baa meesha taagan inay dili karaan ah loo aanaynayo. Waxaa dhahay ninka anagii reer hebel baa dilay, waayo dakana naga dhexaysa, sanadka horaan isdili jiray, waxbaa jiray, cuqdad baa jirtay, calaamad caddaynaysa oo soo dhoweynaysaa la hayaa. Lowth baa lagu tilmaamaa fiqi xaggiise. See la yeeli? Idinkaa dhaaranaya, idinkii meydkii raadinhayay yaa 50 kitaab mari, 50 kitaab dhaarmayd baan dhahan annagu yaad maraysaa saad mag u qaadataan. Haddaa idinku diidaana iyagaa lagu celinaya inay dhaartaan. Waqtigii nabiga dhacday, yahuud bayna ku dhacday iyo niman reer ansaareed oo asxaabta ka mida, ridwaanu tacaala calayhim. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranahayay, ka dhaaranayay, min nisaa'ihim haweenkooday ka dhaaranayaan, waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood inay sugaan haweenkooda. Fa in faa-uu hadday noqdaan oo reerkii u noqdaan oo jimaacay la yimaadaan, falamru waadix, fa in Allaha eebbaweyne gafuuru mid u dembi dhaafahaya weeye, raxiim oo naxariisanaya. Wain cazamuu hadday go'aamiyaan adalaaqa dalaaqana, fa ina Allaha eebbaweyne samiicun alla maqlahaya weeye waxaad ku hadlaysaan iyo hadalkiina, caliimun alla og weeye. Ayad waxay ka hadlaysaa xaaskaagii xalaasha kuu ahaa ee guriga ku joogtay yaa toytoy ku qaaday. Toytoy waa afka waddanka laga hadlay, soo maa? Toytoy mudaharad baad ku qaaday. Waxaad ka dhaaratay inaadan maradeeda faydaynin, maradeeda inaadan faydaynin yaad kitaab ku martay. Magaca Ilahay baad ku dhaaratay, wallaahi inaan reerkayga u dhawaanayn. 4 bilood baa laguu kaadin. 4 bilood adaa khiyaar iska leh. 4-taa bilood iyo wixii ka sii yar dembi ma aha. 4 bilood ma la gaadhay, laba khiyaar baad leedahay: inaad xaaskii ku laabato ood ku noqoto ood reeraysato iyo inaad furto. Waa haweentaan wey. Laakiin 4 bilood way kuu bannaantahay, 4 bilood way kuu bannaantahay intaad dhaaratay inaan lagula hadlin oon qaadi lagugu yeedhin oo farax laga qaado, war iska daaya la dhaho, hal naste wadaadku yar daale, soo ma garanaysa, lagu kaadiyo. Laakiin markay 4 bilood amaato, maxkamadday kusoo istaajinaysaa gabadhu, dhankaa iyo dhankaas oo dhaqaaqi maysid. Soomada garan hawsha ha la ogaado. Halkaa waxay culamada qaar ka qaateen, fuqahadu waa wax istimbaad badane, waxay ka qaateen ninku xaaskiisa inuu gool kula seexdo habeen kasta ma waajiba, asbuuc kasta ma waajibba, bil kasta ma waajibba, daqiiqad kasta ma waajibba, lama hayo nas looma hayaa leeyi. Muhiimaddu inuu qanciyo oo zino ka ilaaliyo gabadha ayadana zino iyadoo la qabo ayna u baahanin unbaa la sheegaa leeyi. 4 bilood marka hadduu iska aamuso iska seexdo ceeb ma aha baa leeyi. Aayaddan ka qaadanay dheh. 4 bilood ba isduuduubay juumus u odhanin xagga iga leexa bu waa u bannaantay dheh. Aayaddan kana ka qaadanay dheh. Laakiin wixii ka badan maadaama aayaddan ku soo aroortay waanu 4-tii biloodba hal habeen habar ilmoodkay odhan jireen raggii hore oo ama habeen ilmood waxa u taqaanaba ay dhihi jireen, waqtigaasay gaadgaadi jireen. Waxay kaloo soo arooriyaan qiso Imaamu Maalik uu ku soo arooriyey fi lmuwada uu ku soo arooriyey oo Cumar uu ka soo aroorinayo. Sayidina Cumar oo magaalada wareegaya Madiina yaa wuxuu arkay gabadh calacalays. Habeenkii buu magaalada wareegi jiray, imaam quman buu ahaa, madaxweyne uu ahaa, waxa jiruu kantarooli jiray, uu ogaan jiray axwaasha dadka. Soo guri ag maraya yuu arkay gabadh, yuu maqlay gabadh geeraaraysa oo maxay odhanaysaa? Tadaawala leylu, tadaawala calaya leylu, waxaas kale intuu ahaa, wa araqanii waswada jaanibuhu wa araqanii alla khaliila ulaacibuhu lowlaa makhaafat llaahi walowlaa anii uraaqibuhu La xurrika min hada sariiri jawaanibu. Saas kaloo ahaa. Gabaya noocaas kale tirisay, way geeraartay. Waxay tihi: tadaawala leylu, habeenkii baa igu dheeraaday, waswada jaanibuhu, wuuna madoobaaday, wa arraqanii, waxaa i soo jeediyey hurdadii ii diiday, allaa khaliila ulaacibuhu, inaan haysanin nin saaxiib oo friend oo ninkaygii oon la ciyaaro aan haysanin caawa ee ku alcashay. Falowla allaahu, hadduusan Ilaahay jirin bay tiri, wa annii uraaqibuhu, Ilaahay inaan muraaqabaynay haddaysan jirin, la xurrika, waa la dhaqdhaqaajin lahaa bay tiri, min hada sariiri, sariirtan iyada ah, jawaanibu, hareerihiisa la dhaqaajin lahaa caawa. Ammaanku ma sugna. Way calcashay gabadhu. Cumar wuu soo noqday, gabadhiisii Xafsa radia Allahu tacaala canha yuu u yimid. Wuxuu: Aab, Ilaahay baan kugu dhaariyee, haweenku imisay ka sabri karaan raggooda? Waxay tiri: haddaad i dhaarisay. Aabba way xishootay, way qosashay, way xishootay. Aabaheedana gabadhu way ka xishooni, gabadhu aabbaheed way ka xishoon, laakiin ninkeeda kama xishooto. Saa u socdo, ninkeeda kama xishooto, ninkeeda inay ku soo taagi. Aabbihii laakiin dhalay wax badan bay kala xishoonaysaa. Waxay ku maamaan dadkii reer baadiyaha joogay, nin baa gabadhu intaa soo korinayay buu nin siiyey, wuu u guuriyey, wuu u raray. Meel dhexe marka la marayo iyo wuxuu yidhi: waryaah wiilow, gabadha inay adiga iga kaa dooratay oy adiga iga kaa jeceshahay oy aniga iga xishoonay, haddayna kaa xishoonin baan kutusayaa, kaalay. Iyadana waa laga qariyey. Meel cidlaa marka la marayo iyo: aabbo, soo ninkan maana ku siinin? Haa. Soo lama socotid? Soo kuma soo sagootinin? Haa. Calalada aad qabto ama dharka aad qabto anaa iska leh, ii fur. Ninkaa u dharka kuu iibiyo, intan aad qabto, qeydkan aad qabto iyo saddex dhugoodka aad qabto ii siib. Intay ninkeeda xagga ka martay ee miliilqsiisay baa lihi, ninkeeda bay isku qarisay. Soma garan? Aabbaheed bay iska qaranaysa, aabbaheedii soo koriyey intaas iyo cawradeedii ka qarsanaysaa, yayna isku qarisay, ninkeedii bay xagga shishe ka martay. Wuxuu yidhi: soo ma aragtid buu yidhi, gabadha inay adiga iga kaa dooratay? Oday wuxuu caqli badan. Soo ma aragtid buu gabadha iga hay, aabba xidhaan dharkaaga, intaan baan kutusayey, aday iga kaa xigsatay. Cawradeedii ninkeedii way tustay, laakiin aabbaheed way ka qarisay. Waa saas haweenku, waa saa kulligood. Soo ma garanaysa? Ilaahay baa sheegay: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa soo marnay, soo maa? Marka howlaha iyaga, marka haweenku xagga raggoodaas, Sayidina baan Cumar baan wadnee, Xafsa way xishootay, uu ku celiyey, u dhaariyey. Waxay tiri: haddaad dhaarisay, 4 bilood bay sabri kartaa haweenaydu, ninkeeda ay u sabri kartaa. Riwaayo kale 6 bilood ayay sabri kartaa. Sayidina Cumar wuxuu soo ogaaday baa layidhi ninkani inuu jihaad ku maqnaa oosan waddanka jooginba. Kaasuu wuxuu waajib ka dhigay ragga mujaahidiinta uhu 4 bilood inay furinta ku jiraan, wixii ka dambeeya inay reerkooda usoo noqdaan. Billa waa lasii socon jiray, billa waa lasoo socon jiray, labada biloodna la tirin maayo. Lixdaa bilood buu ninku maqnaan karaa. Lixdaa bilood kadib waa inuu yimaado reerkiisa, u yimaado, rag kale la diro oo la isbedelo. Raggiina shanta sana ka soo maqan haweenkooda idinka idintaa laha. Aniga taas hadda ka jawaabi maayo, maalin horaan ka hadlay ragga 5 sano soo maqan, 2 sano soo maqan, islaantiina ay meeshaa Gaaris lacag ku qaadanayso ama Soomaaliya ay lacag ku qaadanayso, aday kuu taallaa. Maxkamad bay ku geyn kartaa, waana lagaa fasaqi karaa hadal la'aan haddaad iman weydo. Hawlinkaaran wey. Ayib, qisadaas culamada qaar baa diidan. Qisada Sayidina Cumar laga warinayo culamada qaar baa waa munqadic, laakiin Imaamu Maalik baa soo aroorinaya fi lmuwadac. Saas anagu u warinaa. Marka Imaamu Maalik waan cuskanaa, lianna afarta imaam mid ka mid oo weyn weeye. Waxaana la dhihi jiray laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina. Magacaas iska lehay, soo maa Cabdullahi? Laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina. Maalik, Imaam Maalik oo Madiina jooga lama fadloon karo, imaam weyn buu ahaa, soo garan oo cajiiba. Marka Muwaday ku taalla, marka waan qaadanaa, waan warinaa, laakiin dad mucaarada waa iska jiraan oo odhanaya qisadu ma asixin oo waa inqidaac ba ku jira. Iska dhaqada inooma taalle. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranahayey, ilaagu waa alxalf, dhaarsho, dhaarsho wey, min nisaami, haweenkoodii bay ka dhaarteen. Nabigu waa ka dhaartay calayhi salaatu wasalaam, haweenkiisa inuusan u soo hooyanaynin yuu bil ku dhaartay nabigu. 29 maalinka ahayd yuu soo hoyday, gurigiisa u soo hoyday. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: bishu sagaalatanna waa ku dhammaataa, 30na waa ku dhammaatay, xadiiska saxiixayn ku jiray aad garanaysaan. Ayib, min nisaa'im tarabusu waa u sugnaatay 4 ashhurin, 4 bilood in la sugo oon lala hadlin. Fain faa-uu, fain faa-uda waxay ku fasiraan jimaaciibuu u noqday, jimaaciibuu u noqday, islaantiisii uu aroostay oo gurigiisiibuu ku soo laabtay. Fa ina Allaha eebaweyne ghafuurun, miduu dembi dhaafahaya weeye, liman taaba, ninkii toobad keeno, raxiim oo naxariis. Dembi maba gelin bay culimmadu. Ghafuurun maxaa loo yidhi? Ghafuurun raxiimun waa mu'miniintu Ilaahay u dembi dhaafaya. Wali 4 bilood waa loo ogol yahay, ka badan baan loo ogolayn. Ka badan maxaa loo diiday? Gabadha rafaadaysa, gabadh guri iska joogto mucallaqa ah, soomada garan, oo meel iska taagan yay noqonaysa. Fatadruuha kal mucallaqaad soo gelaysaa. Marka xaaskaagu marka waxay u baahan tahay caawa axkaamada maan geli doonaa inaad xaqeeda siiso oo gogosheeda aad siiso. Iyadana maxaa u banan ninku hadduu kici waayo in sanad loo ajaleeyo oo dawodawo la siiyo oo isdaaweeyo, kadibna haddii waxba soo hagaagi waayaan inay isfasakdo, fasakh lagu kala soo meesha. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan, adalaaqa, dalaaqi hadday go'aansadaan, fa ina Allaha eebaweyne samiicun, alla maqlaya weeye, caliimun, oo xogtooda og. Aayaddan wain cazamuu dalaaq jumhuurtu waxay ka qaateen 4-taa bilood ee dhaaratay wax furitaana ma dhacay, waayo waxaa laga dambeysiyey wain cazamuu dalaaqa, dalaaq hadday go'aansadaan baa layidhi. Marka 4 bilood oo islaantii ka dhaaratay waxba kuma furmaan, laakiin a'immada qaar baa qaba aan badnayn in ma garanaysaa ay furmayso, hal dalaaqo rajciye ah ay dhacayso, laakiin tanaa ka xoog badanoo jumhuurtu waxay mareen wain cazamuu, hadday go'aansadaan, adalaaqa bay go'aansadeen oo in iska furaan, fa ina Allaha eebaweyne samiicun caliim. Marka waa fur baa la odhanaya, gabadha sii daa, madaxeeda u sii daa. Waalmudallaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna, way koranayaan, bianfusihinna, naftooda yay la koranayaan, 3 quru'in, saddex qabays ama saddex dhiig, labadaba lagu fasiraayo. Walaa yaxilu, xalaal maaha, lahunna iyagii, an yaktumna, inay qariyaan, waa haweenkii, maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray, fii arxaamihinna, calooshooda ku abuuray, riximkooda waa makaanka, in kunna, hadday yihiin, yu'minna billaahi walyowmi alaakhiri, falaa yaktumna, yayna qarinina markaas. Wa bucuulatuhunna, raggoodiiba, axaqu, u xaqle, biraddihinna, in loo celiyo, fii daalika, arrinkaa iyada celintooda, fii daalika, arrinkaa isaga, in araaduu, hadday doonaan, islaaxan, wanaag. Walahunna, waxay u sugnaaday haweenkii, mithlu ladii, kii oo kale, calayhinna, dushooda ahaaday, yaa magarasa haweenka, mithlu ladii, kii calayhinna dushooda ahaaday yaa iyagana u sugnaaday kaasoo kale, bilmacruufi, si wanaagsanoo curfiga ku wanaagsan. Walirijaali, raggiina waxaa u sugnaaday, calayhinna, haweenka dushooda, darajatun, dheeraad, dheeraad bay leeyihiin, darajo dheeraada. Wallahu eebaweynana casiizun, alla qaaliba weeye, xakiimun, oo falsuuban oo shay walba meeshiisa dhigay. Tan waxaa laga hadlayaa haweenkii la furay, cidday tirsanayaan. Haweeneyda in la furay in laga dhintay baan u qaybinayna. Haddii laga dhintay oo ninkeeda uu ka dhintay, labaa loo kala qaadi: inay xaamilo tahay iyo inaynan xaamilo ahayn, inay uur leedahay iska dhi, inay uur lahayn. Hadday uur leedahay waa intay ka dejinayso, ama 9 bilood uurka ha wado ama 2 daqiiqa ha wado, 2 minute ha wado. Markuu ninkeedii dhintay, ilmaha markay dejiso unbay ciddadeedii ka baxaysaa, way qabaysan, way guursan. Axaadiisna waa loo hayaa, Qur-aankuna wuu sheegay waulaatul axmaali an yadacna xamlahunna. Hadday iyadoo uur leh uu ninkeedii ka dhintay. Haddayna uur lahayn markuu ninkeedii ka dhimanayay, waan gaari doonaa 4 ashhurin wa cashran wey, nagama fogo aayaddaas. 4 bilood iyo 10 habeen bay sugi. Soomada garan, saasaa xoog badan oo raajixa oo culammadu ay u bateen, Qur-aankuna uu caddeeyey. Taa waa tii laga dhintay. Tii la furay iyadana waxaa loo kala qaadayaa in la dukhuulay oo loo galmooday, inaan loo galmoonin. Haddaan laba arag gabadha, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ciddaba idinma sugnaaninba. Naag baad guursatay, adoon arag baad furtay, cagtay sii furi, way guursani markaba, habeenka labaad bay guursanaysaaba, ilamaba aada arag. Iyo inaad u galmootay ood aragtay. Haddaad u galmooto oo aragtay oo haddana furtay, iyadana waa lasii kala qaadi. Inay ma garanaysaa iyada qudhigeedu uur leedahay, inaynan inuu dhiig ku dhaco, inay aayso tahay, inay sakiiro tahay, waa la kala qadqaadaa. Hadday uur leedahood furtay.
Iyadoo uur leh haddee intay ka dhalayso wey, intay ka dhalayso lama dhowaan karo, ciddadeeda waa ku jirtaa, soomada garan. Hadday aayso tahay, habar dabamadow ay tahay oon dhalaynin buu dhiig ka quusatay hadday tahay, waa 3 bilood. Suuratu dalaaq baan ku gaadhayna waxaas oo dhan. Hadday gabar yar tahay oon dhiigba ku dhicin, waa 3 bilood iyadoona, soomada garan. Saasay fiqiga u kala qaadqaadaane, suuratu dalaaq baan ku balbalaarin doonaa insha Allah. Waqti umayna, waqti xalu naga dhamaado. Waalmudallaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna, way koranayaan, way sugayaan, bianfusihina, naftoodii waxay sugayaan, alaaata quru'in. Qur'iga waxaa lagu tilmaamaa xaydka, waxaa kaloo lagu tilmaamaa duhriga, waxaa kaloo lagu tilmaamaa labadaba. Ibnu Jariir Dabari aleyh raxmatullah wuxuu leeyahay qur'i waxaa la yidhaha wax meel mucayana ka bilowda, meel mucayana ku dhammaada, ama duhri ha noqdo ama ha noqdo xayd ha noqde. Marka labadu way soo gelayaan labadu. Ibnu Jariir sheekh almufasiriin halkaasuu maray, laakiin culimadu waxay isku celceliyaan talaata quru'in ma xayd baa qur'igani mise waa duhri? Labada waa lagu fasiraa, haddii kii lagu fasirabana dhib male. Saddex dhiig bay tirsanaysaa ama saddex dhiig bay ka qabaysanaysaa, waa saas wey. Oo marna dhiigga saddexaad markay gasho ee ciddada ka dhammaanaysaa, marna waa inay qabaysato oo dhiiggii ka qabaysato oo marka uu go'o, markuu go'o wey, marna markuu bilowdo wey. Halkaas khilaaf ku imanaya. Alaaata quru'in, saddex dhiig bay tirsanaysaa oo iska dheh, ama saddex qabaysi oo dhiigga ka qabaysatay, ama salafan wa khalafan laysku khilaafay. Ibnu Kasiirku saasuu leeyahay, salafan wa khalafan waa laysku khilaafay, midaad unta qaada dhib ma lehe. Oo maxaa laga wadaa? Hal dhiig markuu ku dhaco rajactu waa kuu bannaan weli. Laba dhiig markuu ku dhaco rajactu waa weli kuu bannaan inaad dhahdo xaaskaagii aad furtay. Kii saddexaad markuu ku dhaco way ku daysay, maca salaama. Halkaas la iska ilaalinaya. Waxaa laga wataa wey way sugayaan, saas wey. Maxaa saas loo yeelay? Waxaa saas loo laba xaalaa la yidhi oo in caloosheeda la ogaado inuu ilmo ku jiro in kale, iyo in wadaadka jaanis la siiyo. Oo isku dhex jira labada masalo. Wadaadka in jaanis la siiyo oo hade saddex dhiig jaanis baad haysataa, aad intaan la gaadhin ka saddexaad jaanis baad haysataa sheekh, in ciddada ka bixin, soomada garan. Laakiin uurka waxaa lagu ogaadaa hal dhiig baa lagu ogaan karaa. Hal dhiig hadduu gabadha ku dhaco inayna ilmo lahayn way u badantay, ama waa muttafaq, taana la iska jiro. Ee wadaadkaa jaanis la siinaya waqtigaa dheer uu ka faa'iidaysto, islaantii uu shalay furay inuu rajactu dhihi karo. Waaya, walaa yaxilu lahunna, xalaal uma aha buu yidhi Alle, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihina, raximkooda. Arrintaa way fara badanta. Ilmihii caloosha ku jiray inay dhahdo ilmo uurba ma lihiba, uurba ma lihi, iyadoo ka cararaysa inay ciddada ku dheeraato, soo ma garanaysa? Ama ninka ilmihiisa nacaysa nin kale u qaranaysa, way dhacdaa iyadoo uur leh nin kale guursatay oo ilmihii la garan waayo wax dhalay. Taasaa laga hadlay, inay qariyaan xalaal uma aha. In kunna, hadday yihiin haweenkaasi, yu'minna, kuwa rumeeyey, billahi, Ilaahi iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhiro, falaa yaktumna, yana qarinin baa la odhan karaa. Wa bucuulatuhunna, raggoodiiba, axaqu, u xaqle, biraddihinna, celintooda, fii daalika, arrinkaas. Haweenkoodii raggii in loo celiyo oo ay rajactu dhahaan oo ilmihii loo celiyo oo ay wixii qirato oo hawshaa dhan xagga loo titibiyo, iyaga raggoodaa u xaqla wey. Hawshaas iyadaa waa khatar wey. Naagta iyadoo ciddo ku jirta ama caloosheeda wax ku jiraan la guursaday, mana mehersamaysaba oo waa la kala eryi, waciid adagna wuu ku soo arooray, khatar ah wey. Waayo ilmihiibaa nin kala qaadanaya, ilmihiibaa nin kala qaadanaya, ma guursamaysaba. Naag ciddo ku jirta ma guursa, xataa inaad shukaansato lama ogola, waan gaari doonaa. Xataa inaad shukaansato ood hadal macaan dhahdo ood waan ku guursanayaa dhahdo oo aad u caddayso, naagta nin baaba qababa, haddayba rajciyo tahay weli ninkiiba qababa, saa iska laba ha u dhawaan, aagaa ha marin, aagaa ha marin. Rajciye hadday tahay maba la hadli kartidba. Ee midda baa'inada ah yaa xataa laga hadlayaa ee waxeedii dhammaaday intaa ciddada ku jirto, inayna waa iska masaakiine ayna ku dhin ciddadii waa dhammaatooda guursanino, hadalka ha u bayaanina, jacayl ha u muujinina, ha u cadaynina, waan gaari doonaaye, halkaasaan ku sharxi doonaa insha Allahu. Laakiin naag rajciye ah oo hal dalqada lagu furay ama laba lagu furay oo ninkii wax usii dhiman yihiin, dalqada ay usii dhiman tahay, maba shukaansi kartid. Naagta ninkan isagaa iska laba nafaqaa lagu leeyahay, sukna baa lagu leeyahay, guri buu dejinaya, cuntu siinaya, wuu waardiyeysanaya, hadhowtana anytime rajactu odhan karaa wey. Taa iyada warkeedba ma jiraba, looma dhowaan karo. Waaya, in araaduu, hadday doonaan, islaaxan, wanaag, walahunna, waxay leeyihiin haweenkii waxaa u sugnaaday, mithlu aladii calayhinna, wixii dushooda lagu lahaa oo bilmacruufi, wanaaga. Maxaa laga wadaa?
Naagta soo bil soo garanaysaa inay ku adeecdo kama rabtid. Maya, adiga maxaa naagta lagu leeyahay? Inay ku adeecdo, inay isu kaa qurxiso, inay warkaaga maqasho, inay guriga ilaaliso. Walahunna iyagana waxaa u sugnaaday mithlu ladii calayhina bilmacruufi, ninku inuu soo dhaqaalayo oo biilkii keeno oo dharka u xidho. Oo xataa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay aadan anoo qaadanaya markaan gurigay soo gelay inaan isqurxiyo oon iscadareeyo oon dhar quman xidho oo naagtayda nin kale yacnaha nin isbedelay ii malaysaba quruxdayda oo ninkii horeba aan ahayn yaan jeclahay buu odhan jiray. Aayadan aan ka qaadanaya. Marka maxaa laga qaadan? Siday xaq ugu leedahay inay isu kaa qurxiso, guriga ku ilaaliso, ilmaha ma garanaysaa ay dhaqaalayso, warkaaga dhegeysato, adna xaq baa lagugu leeyahay. Maxaa xaqaas muxuu yahay? Inaad nafaqada bixiso, kiswada bixiso, walaa tuqabixa, inaad qabaxa ka laa odhanin, inaadan xumaynin, inaad la wejiga ka garaacin, inaadan mucaasharadeeda halaynin, inaad isqurxiso. Raga locationka ka imanayaay iyagoo dhiidsan bay guriga iska tegayaan. Lama ogola sheekh, soo qabayso, musqusha hore ugalo qabayso oo iscadaree oo isnuuri oo ilaa iyadaba inay isagoo qabaystaa rabtaa isqurxi say iyadaa u rabta inay isu qurxiso. Walahunna waxaa u sugnaaday haweenkii oo laga rabaa ragga mithlu ladii kii oo kale calayhina dushooda ahaaday bilmacruuf wanaaga. Inta iyada xaq lagu leeyahay kana xaq baa lagu leeyahay wey, waana cadaynay. Walirijaali raggii waxaa u sugnaaday calayhina dushooda daraja, darajay leeyihiin oo inaa ka sarraynay dee alrijaalu qawaamuuna cala nisaadi wey. Waan gaari doonaa insha Allah. Soo garan, adaa ka sarreeya, qawaam baa tahay, hadarse xaqay kugu leedahay kaaga ka weyn wey daraja, saas weeyaan. Wallahu eeba weynina casiizun, alla casiiza weeye, xakiimun oo fal suuban oo magaranaysa shay walba meeshiisii dhigay. Casiizna waa soo marnay, alla haaliba wey. Aطalaaqu furitaankii marataani, laba goor wey, laba goor baa la isfuri karaa, ayaa la soo ceshan karaa wey. Fa imsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysto, aw tasriixun sii dayn biixsaanin si wanaagsan loo sii daayo yo cala zawji ahaaday. Walaa yaxilu lakum idin xalaal maaha an taakhuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuuna waxaad siiseen shay-an waxba, ilaa an yakhaafaa labadii isqabay inay ka cabsadaan, ilaa an yukhaafaana waa qiro kale oo iyadana macnaheeda lehe isku dhow yihiine, walmacnaa mutaqaarib, anlaa yuqiima inayna oogin xuduud Allahi xuduuda Ilaahay. Fain khiftum haddaad cabsataan dadkiiyow anlaa yuqiimaa labadan isqaba inayna oogin xuduud Allahi xuduudda Ilaahay oo xaqay isku lahaayeen weeye, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calayhimaa dushooda fii maa shay iftadad ay isku furatay gabadhu bihi isaga isku furatay oo meherkeedii ganaha dalaaqeedii ay ku gadatay. Tilka taasi xuduudullaahi weeye ee falaa tactaduuha xadgudbina waa tallaabina. Waman yatacadda ninkii tallaaba xuduud Allahi ilahay xuduuddiisana fa ulaa'ika qoladaasi hum aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah weeye, naftoodii dulmiyey, ilaahayna wuu xisaabi doonaa. Ayadda waxaa laga hadlayaa sabab bay leedahay ayaddan. Waqtigii jaahiliyada ninku 1000 jeer buu naagtiisa furi jiray, 1000 jeer wuu furi wuu soo ceshan, wuu furi wuu soo ceshan, wuu furi, waxba kama dhammaadaanba. Tii baa lasoo afjaray. Laba jeer baa lagu ogol yahay baa naagta inaad rajactu dhahdo. Furitaanku waa laba goor aad soo ceshan karta wey. Marka saddex ma soo ceshan kartid. Tii saddex hadday kaa dhammaatay ma soo ceshan kartid baa laga wadaa wey. Waxay kaloo fii sadri lislaam, islaamka bilowgiisii waxaa jirtay baa layidhi ninku saddexdaba hadduu naagta ku furo oo hadda furo oo rajactu dhaho haddana furo oo rajactu dhaho haddana furo, inuu rajactu dhihi karo mar saddexaad fii sadri lislaam. Taana waa la sheegaa. Wixii o dhan baa lasoo absharay. Aayadda waxay ku ogoshahay ama caddaynaysaa laba goor weeye furitaanku in la soo ceshada la ogolyahay. Marka saddexaad lama ogola, waa isku dhammaatay. Halkaasay culimmadu marka ay laisku laayaa oo dalqadda saddexda dalqadood mahal baa laga soo qaadi, labada dalqadood mahal baa laga soo qaadi, mise saddexda dalqadood way israaci. Waqti sheekha la weydiinaya habeenkii dhowey, soo ma garanayseen? Afarta imaam warkii Cumar bay qaateen, Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu. Waxay dhaheen saddexda dalaaqood haddaad hal mar israaciso islaanta waa kaa tagtay. Laakiin naska marka loo noqdo iyo daliilka xoogga badan waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waktigii Abubakar iyo Cumar oo labadii sane ugu horreysay ah, saddexda dalqood hal baa laga soo qaadi jiray. Saasaana hadda ummadda u roon oo naskana u xoog badan oon qiil ahayn. Ijtihaadkan marka saddexdu inay mar wada dhacayaan oo israacayaan Cumar baa keenay radi Allahu tacala canhu, ijtihaad buuna ahaa. Marka aimada afartaana way la qaateen.
Laakiin marka xoog iyo daliil loo noqdo, saddexda dalqadood hal baa laga soo qaaday, labada dalqadoodna hal baa laga soo qaaday. Laba jeer waxaa doontaba ku furo inaad isjactu dhahdo lagu ogolyahay, laakiin mar saddexaadka laguma ogola. Saas wey. Adalaaqu furitaankii marnataani laba goor weeyaanoo waxaa la diiday dadkii saddexda jeer soo ceshanayay, saddex jeer day furaan. Waxaa kaloo la diiday nin uun maanta oo dhan furahaya oo 1000 jeer furaya naagtii, taana waa jaahiliyadii bahaydo, waa la diiday. Fa imsaakun haysasho bimacruufin, waa markii saddexaad waay, markii saddexaad dalqadii u dambeysay. Fa imsaakun haysasho wey bimacruufin, si wanaagsan loo haysto, yo calayka dushaada, aw tasriixun ama inaad sii dayso biixsaanin. Maxaa laga wadaa? Ruuxan ama si wanaagsan u dhaqo oo xaqeedii ka soo baxa, ama iska sii daa, oo markaad sii daynaysana si wanaagsan u sii daa, ha dhibin. Xoogaa waan gaari doonaa, mutacaa sii xoogaa u laab, iyadoo qoslaysa dir. Kolley maba qoslaysa naag la furay, way xanaaqsan tahay, laakiin ayadoo xoogaa sidii dhaanta, qalbigeedii baa jabay, dir. Wamatacuunaan gaari doonaa oo laga hadli doonaa mutca ma waajib ama sunna, oo xaggaas kaga hadli doonaa, laakiin waa waajib bay u badantay. Soo garan, khalaas ha la siiya bixsaanin. Qajajac baa la diiday iyo looyar la isu qabsaday iyo maxkamad la isla boolay iyo waxaasaa la diiday. Ayib, walaa yaxilu lakum xalaal idiinmaa an ta'khuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuuhunna waxaad siiseen shay-an waxba, meherkii meherkaad ka qaadateen inaad ka dhacdaan ood ka boobtaan ood ku dhibtaan lama ogola wey. U daa, iyagaa iskale dahabkii isiibu kuleeyahay, guriga yaa iskale. Masaladaas way nagu badanta. Ninkii naagta isku dhacay, way isfureen, gurigan isku callaqanay, sariirtan iyo dharkan iyo armaajadan iyo feeradan iyo waxaan stoofyadan waaweyn la keenay, markii la isfuro yaa iskale? Ninkaa iskale. Ceeb ma ah, laakiin curfiga haddii la fiiriyo, walaa tansawu lfadla baynakum aan gaari doonaa, aw tasriixun biixsaanin baan hadda ku dhex jirnaa. Iska sii guriga, wax laga hadla ma ahee, waabad furtay ee mutacdii bay kamid tahay. Gurigan isku callaqan sii, iska daa, qalbigeedii baad jebisay. Laakiin haddii naska loo noqdo, naska haddii loo noqdo, waxa gabadha la siiyey ma loo dhowaan karin. Waa maxay? Waa dahabkeedii, kuma noqon kartid. Waa meherkeedii, kuma laaban kartid. Wixii aad gaar u siisay kuma laaban kartid. Samada garan. Laakiin gurigan adaa dhigtay, adaa iskale. Laakiin gobonimadu maxay ku jirtaa? Gobonimadu waxay ku jirtaa sii gabadha guriga. Dahabkaad u gaday iyadaa iskale, war ma jiro. Meherkeeda iyadaa iskale, war ma jiro. Xayntii arigaad siisay iyadaa iskale, war ma jiro. Waxay mulkido dhan war ma jiro. Mulki laba mulki ma wada galo. Laakiin gurigan hadda ka hadlaynaa oo inagu badan ayaamahan, nin waxaad arkaysa sariirihii daldalanaya. Aslan haddaadna weydiisaan, waa u bannaantay in sariirta daldasho, leanna isagaa soo dhigtay inuu islaanta ku qabo, muusan siinin. Hadduu siiyey waa baab kale oo hadda goor uu naagta siiyey. Laakiin sharafta iyo walaa tansawu alfadla baynakum iyo biixsaaninta hadda aan ku jirno, waxaa fiican adaa fududa iskaga tag, guriga u daa, qaado dheh. Allahuma hadday dee carruur joogto oo carruurtii ayna naagta ilaalin karin oo adigu aad haynayso, waa anada baab. Masaladiina waa caddaynay, taana saa loo ogaado gobonimidku in wax badan la fudaydiyo yaa ma garanaysaa ku jirta wey. Ayib, fain mima aataytumuuhunna shayan ilaa an yakhaafaa, inay ka cabsadaan mooyaane labadiis qabtay. Ilaa an yukhaafaana waa qiro kale, in loo cabsado. Labadoodii baa loo cabsanaya. Maxaa looga cabsani? Allaa yuqiima, inaynan oogin kuwani xuduud Allahi, xuduudda Ilaahi. Oo waa maxay? Xaqii bay naagtiba naashiza noqotay, naashiza ay noqotay, kibir badan sanka taagaysa. See la yeeli? Aye, waxaa la meherkaaga isku furo, khuluc yaa meesha imanaya. Waxaa la odhanaya ninkan makaa dirna, haa, xoogaa lacaga sii, waan gaarayna. Ayib, fiima falaa junaaxa calayhi fain khiftum, haddaad ka cabsataan anlaa yuqiima, inaynan oogin xuduud Allahi, xuduudda Ilaahay, oo ninkiina xaqeediibuu dayacay, gabadhuna xaqii ninkay dayacday, ama iyadaaba naashiza ah oo kibir badan oo isla weyn, see la yeeli? Falaa junaaxa, dembi ma ahaanin calayhimaa dushooda fii maftada, waxay isku furato gabadhu bihi maagaba waxay isku furato. Dhowryaa war inay $50,000 qaado oo iska kaysidaa, war $2,000 qaado oo iska kaysidaa. Aayaddan waxay leeyihin jumhuur culamaa ma xadidnaba waxay gabadhu isku furanayso, $1,000, $2,000, $30,000, $40,000 jumhuurtu raaceen. Qolo kale waxay leeyihin may, wuu xadidan yahay, waxaan waa meherkeedii. Ama alxadiiqa fa nacam wa ama ziyaada falaa baan haysanaa bay dheheen. Soomada garan sida kuu fiican meherkeediuna isku furto, Gabadha ha dhibina, lacagta maba keeni kartee, qaaraan lasoo ururiyay noqon iyo dibadaha loo qayliyada oo lacagta lama hayee, gabadhan meherkeedii isku fura dheh. Haddaad isfahmi weydaan, naanuu meher kuma hayee, meherkaaga isku fura dheh. Bas sheekh allow meher kama rabee ii qor bay odhanaysa. Adna meherkii baa kaa dhacay, iyaduna way xoroowday. Khuluc baa la yidhahdaa, soo ma garanaysa? Waqtigii nabiga ay dhacday sal alla alay slam, naag baa nabiga u timid, waxay tihi ninka hebela laa uciibuhu calaa diinin walaa calaa khuluq, diinna kuma ceebeynayo, dabeecana kuma ceebeynayo, laakiin walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, inaan gaaloobaan ka cabsanaya nabi allow. Waa loo yeedhay ninka, farta loogu yeedhay. Waxaa la yidhi, su-aal baa la weydiiyey gabadhii, beertiisii ma u celin baa la yidhi, beer weyn oo u siiyey oo timir ah. Haabay tiri, wa ziyaada, siyaada iska daayo, beertiisii ma siini, beer meher ahayd. Haabay tiri. Waryaa kaale baa la yidhi, beertaadiina qaada, gabadhana fur. Sooma garan? Khuluc baa la yidhahdaa. Haddaad mar khulucdo rajactu male, ma dhihi kartid ba xoolaad qaadatay, rajactu warkeed ma jiro, waa isku dhamaatay. Xoolaad qaadatay, idana way soconaysaa. Ya meherkana haa, haddaad soo afgarataan waanu ku qiildayna xoogaa yar. Tilka taasi xuduudullaahi wey, waa xuduudda Ilaahi ee falaa tactaduuha, ku xadgudbina. Rajactu waan la ogolayn iyo xoog yaan la ogolayn. Waman yatacadda, ninkii ku xadgudba, xuduud Allahi, xuduudda Ilaahayna, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuuna, daalimiin wey. Marka waxay isku haystaan culimmadu, ma wuxuu doonu ninku sheeganayaa khuluca mise meherkeedii? Halka khilaaf baa ku jira. Ani waxaa ila sii fiican inaan meherkeedii in lagu kaadiyo, waayo lacagta ma haysata gabadhu, $50,000 hadda dhahdo xagee ka keeni? Miyay iska taagnaani? Ma taagnaanaysa gabadhii, way ku nacdee. In lagu naci karana ogow, ragga Soomaalida ma ogaa in gabadhu ku naci karto, iyadoo 10 kuu dhashay caawa kuma rabo ku dhahdo, ma qasbi kartid. Khulcun baa la aadi mooyaane, iyo qiilday iyo magaranayaa raalli ahow iyo lagu xalin mooyaane, xoog ma jiraan, wala xoog laguma haysan karo, iska ilaali. Nabigu wuxuu yidhi intuu farta ugu yeedhay ninkii yidhi, beertaada qaado oo sii daa, ilaan gabadha in gaalowda lama rabo ay kiristaanka u gasho. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum daalimuuna. Fain dallaqahaa, ninkii qabay hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaal uma aha, min bacdu, intaa ka gadaal, xataa tankixa, ilaahay ka guursato, zawjan, zawj, hayrahu, isaga ka soo haray. Fain dallaqahaa, kii dambe hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, labadii kii hore iyo gabadhan dushooda ma ahaanin dembi, an yataraajacaa, inay isku laabtaan, in dannaa, hadday malaynahayaan, an yuqiimaa, inay oogi karaan, xuduud Allahi, xuduudda Ilahay oo xaqa isku lahaayeen. Wa tilka taasi xuduudullaahi weeye, yubayinuhaa, Allah waa caddaynaya, liqowmin qolo u caddaynaya Alle, yaclamuuna, wax kala garanaya, wax fahmaya. Cashirkeena waxaa lagu gebagabeeyey masale khadiic. Waa maxay? Naag baad furtay, dalqadii u dambaysaad ku furtay, rajactu ma jirto, kuu xalaalna ma aha ilaa uu nin guursado oo ninkaasi uu u galmoodo oo ninkaasi uu furo oo ninkaasi ciddadiisii ay dhammaato, kabacdi baa laysku noqon karaa. Waxaad maqlaysaa South Africa lama kala dhammaado, aad maqli waddanka haddaan joogno, nin lix furay oo naagta qabaad arkaysaa, toddobuu furay, wadaad jinni oo u qildayna waayi maayo oo waxoogaa qaata oo qiil u raadiya. Dalqadu ma dhamaataba, lix, toddoba, sideed baa la isfurayaaba. War dalqadaas saddexaad hadday kaa dhacday xalaal kuuma aha ilaa uu nin guursado. Muxallal xalaal maaha, isna muxallil wixii la odhan jiray isna xalaal maaha. Soo ma garanaysa taysul mustacaarka aad garanaysaan, ii naagta ii waxay ii furadana waxba kama jiraan. Naag ninku waa inuu iska u guursado, waa inuu dukhuulo, waa inuu dhadhamiyo, xataa taduuqi cusaylata wayaduuqu cusaylata ka wey, ilaa la dhamiyo cidadii laga baxo. Dalqadu marka way dhammaataa, saddex hadday kaaga dhammaato naagtan haddaba ordin, sheekh allow faraa ka qaad. Fain dallaqahaa, ninkii hadda qabay ee ka soo sheekaynaynay hadduu furo, muxuu ku furayaa? Dalqadii u dambeysay waay. Falaa taxilu lahu, xalaal uma aha, min bacdu, intaa ka gadaal, xataa tankixa, ilaahay ka guursato, zawjan, nin bay guursanaysaa, hayrahu, isaga ka soo hadhay oo nin kale ah, oo ninkaasna weliba uu furo oo uu ciddadii ay tirsato wey. Fain dallaqahaa, hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, dushooda ma ahanin wax dembi ah, an yataraajacaa, inay dib isugu soo laabtaan. Waase goorma? In danna, hadday malaynayaan, yaqiin maaha, in danna, hadday malaynayaan, waxa dhici doona lama oga, danigu marna yaqiin buu noqdaa, marna maluu noqdaa. Hadday malaynayaan an yuqiima, inay oogi karaan, xuduud Allah, xuquuqda isku lahaayeen baa loo jeedaay, hadday ilaalin karaan inay isku laabtaan dhib male, ila nin baa u dhexeeye. Masalaa jirta marka, masalaa jirta oo Kitaabu dalaaq baan ku jirnaa, habeen waynaa tararaxaysaa. Masalaa jirta, ninkiibaa laba dalqadood naagtii ku furay. Hal marna lama ogolo, waan soo sheegnay. Dalqad baad ku furaysaa naagta, rajactu baad dhihin, tu kalaad ku furtay, rajactu maadan dhihin. Adoon rajactu dhihin bay ciddadii ka baxday, ciddadii waa dhammaatay. Maxaad ku furtay? Laba dalqadood bas ah. Maxaa kuu dhimanaa? Hal. Halkii oon la gaadhin bay ciddadii ka baxday. Aayadda dambe habeen dambe inoo iman doontee, ya keeni doontee, iyadoo ciddadii ka baxday baan kuu guurinayna. Maxaa laguu guurin? Halkii dalqada ku hadhay, xabaddii ku hadhay yaanu kuugu guurinayna. Taa waa bannaantay, leanna labaad riday, hal baa kuu dhimanaa, halkiina jaaniskii wuu kaa beerdaroobay, ciddadii way ka baxday, rajactu ma dhihi kartid. Waadna isjeceshihiin, ninna idinma dhexeeyo, waxaa nina idin dhexeeya male. Waa laguu meerin hadda, hor baan kugu meerinayna, weligii baan la hadlaynaa, wilaayadaan ka soo qaadaynaa, waa kuu meerinayna. Maxaan kugu meerinaa? Xabaddii hadhay yaan kugu meerinayna. Taana waa masale ogaada, habeen dambaan laga hadli doonaa insha Allahu. Ninkay ku dhacday iyo saxaabiyadday ku dhacday iyo wixii dhan laga hadli doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo. In danna an yuqiima xuduud Allah, hadday yaqiinin, hadday malaynahayaan wey. Wa tilka taasi xuduudullaahi, xuduuddii Ilaahay weeye, waa laidin kala xadeeyey. Liqowmin yubayinuhaa, Allana waa u caddaynayaa, liqowmin qolu u caddaynaya, yaclamuuna, wax og oo magarada cilmi u lah hawsha iyada. Wallah subxana wa tacala aclam.